Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo la geeyey magaalada Laascaanood duleedkeeda, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland oo qaadaya duulaankii ugu cuslaa, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo caawa ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool, saraakiisha militariga Somaliland oo go'aano culus ka soo saaray ciidamada huwanta, iyo duulaan culus oo la qorsheynayo in lagu qaado fariisimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xerada Gooja Cadde, Maraaga iyo qeybo kale oo huwantu ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasiya oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin hayaa oo halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goor dhoweyd mar kale ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah hogaamiyahaasi, xili lagu soo waramayo ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka gaashaaman inay kusii qulqulayaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa mar kale la geeyay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan taliska Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee Somaliland. Saraakiisha militariga Somaliland ee jiidaha hore ayaa sheegay in halkaasi la geeyay gaadiid dagaal iyo hub culus oo ka yimid dhankaas iyo dowladda Ingiriiska, kuwa oo loogu talagalay in huwanta lagu soo gabagabeeyo. Saraakiil ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa jooga jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ku sugan magaalada Caynaba ee gobolkaas, waxaana ay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee deegaanadaasi looga saarayo ciidamada huwanta, isla markaana waxay qeyb ka noqonayaan sidii huwanta halkaasi looga saari lahaa. Muddooyinkanba waxaa halkaasi ka soconaya duulaanka culus ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Dowlado waaweyn iyo hay'ado caalami ayaa si weyn u taageeraya, islamarkaana doonayay in huwanta deegaanadaasi laga saaro. Dowladda Ingiriiska ayaa qeyb ka ah dowladaha doonaya in huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo, waxaana dowladani ay sheegtay in iyadoo garab ay u tahay Somaliland, maadaama ay dooneysay in dhoolatus military ay kusoo bandhigto magaalo xeebeedka Berbera oo halkaasi la doonayay in lagu soo bandhigo. Dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale sheegtay in ciidamada huwanta ay hayaan xogo ku aadan in lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Arrintan waxay muujinaysaa in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, isla markaana si weyn deegaanadaasi looga saarayo. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay, ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi ku qulqulayay, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, isla markaana si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa halkaasi ku sugan, ciidamadii ugu badnaa ayaana la arkayaa oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana diyaarinaya guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadan ayaa kolkii hore halkaasi ku sugnaa, waxaana qorshahoodu uu ahaa in huwanta ay soo gabagabeeyaan. Saraakiishii ugu badnayd ayaana hogaaminaysa, iyada oo tani ay muujinayso in ciidanka huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana lagu qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Arrintan ayaa dhinaca kale waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland markan uu usoo idlaaday diyaargarowgii ay sameynayeen, isla markaana ay qaadayaan keliya guluf dagaal oo ka dhan ah ciidanka huwanta. Saraakiishii ugu badnayd ayaa halkaasi ku sugan, isla markaana doonaysaa in huwanta lasoo gabagabeeyo. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ka yimid dowladda Ingiriiska islamarkaana la siiyey ciidamada Somaliland ayaa muujinaya in dowladda Ingiriiska ay diyaar u tahay in markasta ay garab u noqoto ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysa in ciidanka lasoo gabagabeeyo, isla markaana si toosa loo soo afjaro. Muddooyinkanba waxaa halkaasi ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana la qaadayo. Gulufka dagaal ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta si weyn loo soo gabagabeynayo, isla markaana lasoo afjarayo. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, isla markaana si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa mar kale la geeyey magaalada Caynaba, iyagoo uga sii gudbaya taliska Oog, waxaana la filayaa in magaalada Caynaba ama taliska Oog midkood uu booqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo doonaya in guud ahaanba uu soo gabagabeeyo ciidanka huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Waxa uu diyaar u yahay in ciidamada huwanta lasoo afjaro. Waxa uu qayb ka noqonayaa sidii huwanta halkaasi looga saari lahaa. Waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso in huwanta lasoo afjaro, isaga oo bannaanka soo dhigay tallaabooyin culus oo ka dhan ah huwanta, isla markaana si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Arrinta xiisaha leh ee uu soo bandhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd kadib markii uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo dhiiran, mooralkoodu uu dhisan yahay, isla markaana danaynaya in huwanta halkaasi laga saaro. Arrintan ayuu ku sheegay inay tahay mid qaranka horey usii soconaysa, isla markaana tallaabooyinka la qaadayo ay noqonayaan tallaabooyin xiise leh oo huwanta halkaasi looga saarayo. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay in tallaabooyinkaasi ay muujinayaan in ciidanka huwanta laga adkaanayo, isla markaana shacabkii xitaa ay dhibsadeen, loona baahan yahay si wadajira meel looga soo wada jeesto, isla markaana dhegta dhiigga loo daro oo lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo magaalada Laascaanood ku dhex maray ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye iyo qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa in fashil uu kusoo idlaaday. Kulankan ayaa ahaa kii labaad muddo 24 saacadood gudahooda ka dhaca Laascaanood dhex marana ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo garaadada qeybtood, waxaana ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee Laascaanood ka taagan, shirqoolada soo kordhaya ee magaaladaasi kasoo cusboonaanaya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay garaadada iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Si weyn ayayna isugu khilaafayaan tallaabooyinka halkaasi ka taagan iyo waxyaabaha soconaya. Arrintan waxay muujinaysaa in Firdhiye si weyn uu dareemayo culeysyo xoogan, islamarkaana tallaabooyinka la qaadayo ay muujinayaan in si weyn ninka loogu beegsanayo. Dhowaan ayaa ahayd markii uu ka badbaaday shirqool loo maleegay, islamarkaana la doonayay in isaga lagu qaarajiyo, balse tani waxay u muuqanaysaa in Firdhiye mar kale uu dareemayo culeysyo xoogan, maadaama uu ka codsanayo xubnaha ka mid ah garaadada in ay la heshiisiiyaan saraakiisha khilaafka uu kala dhexeeyo. Ninkan ayaa ogaaday in khilaafka saraakiisha kala dhexeeyo uu culays xoogan u keenayo, islamarkaana isaga arrintaasi uu wajahayo. Muddooyinkanba ninkan waxa uu ahaa nin isaga jira gurigiisa, islamarkaana aan dibadda usoo bixin. Waxa uu ka cabsanayay in huwanta si weyn halkaasi ay ugu beegsato. Waxa uu sheegay ciidamo aan la kala garanayn inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, arrintaasna ay keentay in cabsi xoogan ninkan uu dareemo, islamarkaana uusan kasoo bixin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda ayuu bilaabay qorshayaal kale oo uu magaaladaasi uga bixi lahaa. Haddiina kulankan uu fashilmay, waxay noqonaysaa in Firdhiye mar kale uu qaado tallaabo kale oo uu ku doonayo in magaaladaasi uga baxo, islamarkaana deegaano kale uu ninkan u jahaysto. Wixii xog iyo macluumaad ay soo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.